Saaxiibayaal, ku soo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooron dowladda Maraykanka oo dhigeeda Soomaaliya ku cadaadinaysa inay ka laabato go-aanka maxkamadda ICJ ee dhanka badda. Sheekh Shaakir oo magacaabay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo magacaabay labadiisa ku-xigeen. Howlgal dad badan lagu soo qabto oo laga sameeyey Kismaayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka walaacsan tahay in webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ku fatahaan gobolada ay maraan. In ka badan 20 askari oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Afghanistan. Iyo madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka oo ka wada hadlay xabad joojin ka dhaqan gasha waqooyiga Siiriya. Hagaaga, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaa soo xoogaysanaya tuhunka ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay islamarkaana raalli ka ahayd in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ, kadib sir uu shaaca ka qaaday safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya, Kelly Carter, oo waraysi siiyey wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi, dalka Kenya, ayaa shaaca ka qaaday inuu safar ku tegay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuna cadaadiyey madaxweyne Farmaajo in kiiska lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda. Arrintan waa in si deg deg ah loo xaliyaa. Waxaan muddo ka shaqaynayay in madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka, ayuu yidhi Kelly Carter. Waxaan tegay Muqdisho si aan ula hadlo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u sheegay inuu ka laabta kiiska maxkamadda, ayuu yidhi safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Kenya. Kelly Carter ayaa sheegay inuu Farmaajo iyo Uhuru uu u sheegay in caqabadda ugu weyn ee labada dal haysata ay tahay in laga adkaado dagaalamayaasha Shabaab. Waxa uu sidoo kale yidhi madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta: "Waxaan u sameynayaa wax kastoo aan u awoodo, waana sii wadi doonaa dadaaladan si arrintan loo xalliyo." Safiirka Maraykanka ma sheegin in madaxweyne Farmaajo ka aqbalay codsiga ah in kiiska lagu xalliyo meel ka baxsan maxkamadda iyo in kale. Hase yeeshee, arrintan waxay muujinaysaa inay wax ka jiri karaan walaacyadii la qabay. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo aqoon-yahanada qaar ayaa rumaysan in dowladdu ay ogolaatay in kiiska dib loo dhigo, balse dowladda Soomaaliya way diiday inay eedeymahaasi ka jawaabto. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ma aysan shaacin in safiirka Maraykanka Kelly Carter uu Muqdisho yimid, lagamana warhin ka hor wareysigan uu bixiyey. Dhibaatada ugu weyn iyo walaaca shacabka Soomaaliyeed ka haysta kiiska badda ayaa inta badan ah aamusnaanta iyo hufnaan la-aanta dowladda Soomaaliya, iyagoo inta badan isku halleeya ilawareedyada dibadda ah oo markii ay shaaciyaan arrimaha ay qarinayso dowladda Soomaaliya ay dib dowladda bannaanka timaado. Ahlu Sunna ayaa magacooday guddiga doorashada Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magacaabay guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug, kaasoo ka kooban 11 xubnood. Guddigan ayaa ka hor imaanaya guddiga farsamada ee horey u magacooday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo si wadajira uga soo horjeesteen Ahlu Sunna iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug. Magacaabista guddigan ayaa imaanaya xilli magaalada Dhuusamareeb uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Kharfaan, waxaana xalay jiray kulamo ay yeesheen Sheekh Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha, kaasoo aan wax natiijo ah ka soo bixin. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa isku diyaarinaysa in maalmaha soo socda ay Dhuusamareeb geyso guddigii farsamada ay ka koobnaa 13-ka xubnood ay dhowaan magacooday, waxaana muuqatay in khilaaf cusub oo durba ka taagan yahay hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Hagaag, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magacaabay madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee maamulkiisa. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa ku-xigeenkiisa koowaad ugu magacaabay Maxamuud Sayid Aadan oo horey xilkan u hayay. Sidoo kale wuxuu ku-xigeenka labaad u magacaabay Axmed Madoobe Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Lugadheere oo isna horey u hayay jagadan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u rajiyey labada ku-xigeen inuu Alla u fududeeyay xilkaasi. Arrintan ayaa ka dhigan in wax isbeddela uusan ku imaan hanaanka Jubbaland marka loo fiiriyo saddexda qof ee ugu sarreysa maamulkaasi oo mar kale dib u soo laabtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay cabsida laga qabo in webiyada Shabeelle iyo Jubba ay fatahaad ka sameeyaan gobolada dalka qaarkood. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in qeybo badan oo ka mid ah dalka uu ka da-ay roobka deerta, islamarkaana taasina ay sababtay in abaaro ka jiray gobolada qaar ay dhammaato.
Haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dadegan yahay ay biyuhu galaan.
Oo ay ka mid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaaddu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo ka mid a Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baar Dheere iyo meelo badan oo dalka, haddii roobabku hadba intii ay da'aan ama ay ka da'aan dalkeenna ama ay ka da'aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Etoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirta digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowladaha iyo hay'adaha aynu walaalaha nahay na caawiyo intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad. Marka si loo sii diyaar garoobo, maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhibku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaadhay.
Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo la xiriira shuruucda hortaala baarlamaanka, gaaraan kuwa la xiriira doorashooyinka. Waxyaabaha aadka uga hadleen waxaa ka mid ah arrimaha dib u eegista dastuurka iyo dhamaystirkiisa iyo sidoo kale sharciyada muhiimka ah ay tahay in la meelmariyo. Sidoo kale kusimaha madaxweynaha, gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wakiilka xogayaha guud ayaa inta kulankoodu socday isla soo hadal qaaday xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey. Waxaana kusimaha madaxweynaha uu James Swan uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo sida ay muhiim u tahay in Qaramada Midoobey ay dardargelisa taageerada kala duwan ay siiso baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafadada ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Howlgalkaas ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, waxaana si gaara looga sameeyey howlgalladan xaafadda Calanley. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa sheegay in howlgalladaasi dad badan lagu soo qaqabtay, qaarkoodna baaritaano lagu hayo. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada Jubbaland ay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga oo ay ka fuliyaan xaafadaha magaalada Kismaayo. Howlgalkan maanta ay ciidamada Jubbaland ka sameeyeen xaafadda Calanley iyo magaalada Kismaayo ayaa kusoo aadayay xilli habeen ka hor xaafadaas lagu dilay nabadoone Xaaji Ciise Saciid Cabdi oo ka mid ahaa ganacsatada ugu caansan Jubbaland iyo waxgaradka maamulkaasi. Kooxda Daalibaan ayaa weerar ay ku qaadeen waqooyiga Afghanistan waxa ay ku dileen ugu yaraan 15 askari, siday sheegeen mas-uuliyiinta. Weerarka ayaa si gaara uga dhacay degmada Alcabaad ee waqooyiga gobolkaasi. Weerarka ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay laba askari oo sida uu sheegay madaxa amniga gobolka ka tirsan golaha gobolka. Afhayeenka kooxda Daalibaan ayaa sheegay in iyagu leeyihiin mas-uuliyadda weerarka ay askarta badani ku dhinteen. Kooxdan ayaa ku xogan gobolka weerarku ka dhacay, iyagoona maamula deegaano badan oo gobolka hoostaga. Tan iyo markii ay burbureen wadahadaladii u socday kooxda Daalibaan iyo dowladda Maraykanka ayaa kooxda waxay sare u qaaday weerarada ay ka geysanaysa gudaha dalka Afghanistan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu wadaa inuu kulan looga hadlaya xabad joojinta waqooyi bari dalka Siiriya uu la yeeshay dhigiisa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wadahadalka Putin iyo Erdogan ayaa diiradda lagu saari doonaa dejinta xiisada kacsan ee ka jirta gobolka waqooyi bari dalka Siiriya, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka agdhow labadani mas-uul. Waxaana maanta ku eg heshiis xabad joojina oo horey u gaareen dowladaha Turkiga iyo Maraykanka. Howlgalka Turkiga ee xadka Siiriya ayaa bilowday kadib markii ay gobolkaas iskaga baxeen ciidamada Maraykanka oo xulafo la ahaa dagaalamayaasha Kurdiyiinta. Ankara ayaana sheegtay in ujeedka howlgalkeedu uu yahay sidii ay halkaasi kaga sifeyn lahayd dagaalamayaasha Kurdiyiinta oo ay u aragto fallaaga argagixisa. Madaxweyne Erdogan ayaa ballan qaaday in dib u bilaabi doono howlgalladooda kadib dagaalamayaasha Kurdiyiinta haddii ay ka bixi waayaan deegaanada u dhow xadka, inkastoo afhayeen u hadlay kooxda Kurdiyiinta uu sheegay inay ka baxeen magaalada Raasalcayn oo ah halka uu howlgalku ka bilowday. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.